Eedaas ma gashay mise ma gelin, mise dood sharci baa ka qabta?
Eedaasa eedaa waa galay, laakiin sida kale kalifaadda lay kalifay.
Haddaan kuu bayaamiyo, waxaa laguu eedeynayaa inaad dil bareera u geysatay marxuum Axmed Jaamac Takar. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Kalifaad lay kalifay awgeed baa kalifay.
Eedaas ma gashay mise ma gelin, mise dood sharci baa ka qabta?
Eedaasa eedaa waa galay, laakiin sida kale kalifaadda lay kalifay, qareen baa leeyahay, saidhidii warqad bay iga qodhay, 9 sanaan dacwoonay.
15-kii bishii lixaad waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida hor keennay eedeysane Burhaan Faarax Aadan ina Xaawo Bilo Nuur, 33 jir ah, kaasoo geystay dil bareer ah una gefay qodobka 434, wuxuuna dilkaa u geystay marxuum Axmed Jaamac Takar ina Caashe Yuusuf Maxamed, 70 sano jir ah. Mudan gudoomiye, garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025 waxaa magaalada Garowe ka dhacay dil, dilkaas oo uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan ee Burhaan. Wuxuu dilkaa u geystay nin oday ah, 70 jir ah, birimageyda ah, runtii aan istaahilin in bir lala aado, kaasoo ah Axmed Jaamac Takar. Mudan gudoomiye, garsoorayaal, markii hay-adaha baarista wax ka qoreen, sida uu hadda maxkamadda horteeda ka qirtay ayuu wuxuu u qirtay inuu isagu dilay marxuumka. Annaguna waxaanu ku soo eedaynay waa intaa uu qirtay, haddana uu maxkamadda hor qirtay, oo ah inuu dilay marxuum 70 jir ah, toorey ku dilay, aan u qalmin in la dilin, oday ahaa.